Daawanaysa.
Abukaate, raalli noqo. Waxaa su-aalo maha, su-aal weydii fiican.
Su-aalihii iigu muhiimsanaayaan weydiiyaan filaa.
100 jeeraa waxaa ku celisay hal su-aal oo madbanaa ka su-aalo weydii, fursadaan kuu maxkamadda kuu siinaysaa, laakiin su-aalo maangala oo la maxdarka lagu qoro weydii.
Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Kadib war kalaa ka daba yimid oo ah ilaa 7 mitir. Maxaad waxaas maxaad uga jeedaa? Waa luuq yaraa udhexeeya qof mari karo iyo 7 mitir, maxaad ka wadaa?
Qolkayga iyo qolku bartuu ku dhisan yahay 7 mitir aan ku qiyaasaa moogi, guriga ma aha.
Masaafada labada qolaa 7 mitir.
Labada qol masaafadoodaa qiyaasi ani.
Su-aal uu ku weydiiyey qareenku, ilmaha markii lasoo saaraya xaggee joogta? Marka bilowga hore waxaad ku jawaabtay albaabka ganjeer dulle. Geeskaas fadhisa adi, maxaa dhexda dadku gelaya hadaa wax raadinayso? Xagga tag.
Runta dhan aa sheegaya.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta dhan aa sheegaya.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kale aana sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Intaas kadib waxaa su-aala ku weydii doona dhinacyada dacwadda. Su-aalaha tooska waxaa ku weydii doona xafiiska xeraalyaha guud. Sidoo kale su-aalaha gudban waxaa ku weydii doona qareenada difaaca eedeysanaha. Maxkamaddu xilli kastay su-aalo ku weydii kartaa. Xeeraalya.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ibraahim Abukar Cabdulle Cali, habeenka falku dhacayay xaggee joogtay?
Meesha joog busajada Juulaami.
Meesha falku ka dhacay intee u jirtay?
Wax yaris la u jira.
Okay, dhacdadaas maxkamadda u sharax bal, maxay ahayd?
Daawada soo anoo baabuurka agteeda oo joogno oo soo saar anoo saaran soo baxay caagis oo shaqaadka oo cadka soo wado oo shaambada soo wado oo dana laami oo aaday ka bacda dana oo soo laabto oo soo baasiinka wado.
Okay, yaa wey ninka caaga watay aad sheegaysaa? Maxkamadda u sheeg. Caaga noocee ah? Caaga noocee?
Caag cad.
Caag cad.
Oo shaambada.
Markuu baxayay ma arkaysa guriga ka baxayay?
Caagaas wata markuu baxayen.
Markuu soo laabtay?
Baasiin caaga baasiinka soo ku jiro soo laabto oo cagaar.
Okay, waxa uu watay maxkamadda u sheeg. Baasiin miyuu ahaa, ma naaftu ahaa, ma gaas buu ahaa?
Cagaaruu ahaay.
Muxuu watay?
Cagaaruu ku jira baasiin.
Adiga khibrad ma u leedahay shidaalka noocyadiisa kala duwan?
Cagaaruu ahaay.
Baasiin uu watay. Caaga meeqa litir uu ahaa uu watay?
5 litir.
Ya?
5 litir.
5 litirka, nooca 5 litirka ah. Markuu soo laabtay xaggee buu aaday?
Markuu soo laabtay xaafadda.
Xaafadda hadduu galay goormuu ka soo baxay?
Cabaaruu ku jira kadib uu kasoo baxay.
Markuu soo baxay ma arkaysa?
Uu sii socday dhinaca baabuurka oo aaday.
Okay, gaarigiisu xaggee buu walaa?
Geerishkiis dhinac suu wuxuu yaalay geerishka agtiisa oo yaalay.
Geerashka agtiisa, okay. Gudaha mise banaanka?
Banaanka.
Waxaan ku weydiinayaa, markuu soo baxay oo aad tiri gaariga xaggiisuu aaday, dhar noocee watay, qaabkeesu u soconayay? Maxkamadda u sheeg.
Wuu dedegsanaa.
Dharka uu watay ma xasuusataa?
Wuxuu watay fanaanad oo caddaan iyo macmuus.
Okay, dhacdadaasi markay dhacday Isagoo soo baxay aragtay, isagoo guda galay aragtay, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gaarigiisa kaxaysa aragtay, maxaa ku xigay?
Waxaa ku ka bacdi cabaar marka aa joognay, qaaca aa la arkay. Qaaca marka la arkay, guriga oo qaaco aa la kadib guriga kor marka loo booday oo albaabka la furay, gabarta oo gubeysa soo baxday.
Gabadha see u gubanaysa markaas? Qaabkee?
Korkeedna waa biyaa lagu bilaxtaa.
Timaha ka waran, timaha?
Timaha way gogo'aayeen.
Maqaarkeeda. Ya?
Way gogo'aayeen timaheeda.
Okay, markaad aragtay oo aad u tagtay, ma dul tagtay adigu marxuumadda?
Aa.
Maxay kuu sheegtay? Maxkamadda u sheeg waxay kuu sheegtay.
Ani wixii afkeeda ka haya lee sheegaa.
Okay.
Waa ka maqlay.
Haye, maxkamadda u sheeg.
Aa, wixii dhees iyaka saddex laasaan i gaarsiiyey iyadoo dhees aan maqlay.
Imise jeeray ku celisay hadalka qiyaastii ama aad maqlaysay?
Aa, maqlay ma laba jeer.
Laba jeer.
Aa.
Okay, maxay tiri siiqada u lahayd? Maxkamadda u sharax.
Saddexadaa dhibka ayagu waa dhees marka u dambeysa aan maqlay oo iyada hadalka kula hadlaysa.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, intaasa ku socon.
Ibraahim, Waxaa su-aalo ku weydiinaya abukaataha difaaca eedeysanaha.
Aa.
Markaa su-aalo gudban ayuu ku weydiin doonaa abukaata.
Ibrahim.
Aa.
Sid Cali hore ma u taqaanay?
Saddex soo xaafadda oo degnaa ogaay, ma hore muu ka siin.
Su-aashii, okay, hore uma aadan
Hore muu ka siin.
Habeenkaasaa kuugu horreysay, soo maa?
Aa.
Habeenkaasaa kuugu horreysay. Caagga oo watay ee aad sheegtay, caag shaambuu ahaa, soo maaha?
Aa.
Caag shaambo. Adiga xafiiska xeer ilaalinta su-aal uu ku weydiiyey, waxaad tiri xaggeed u jirtay baa lagu yiri guriga.
Wax yaraa u jiray.
Wax yaraan u jiray. Wax yar maxaa waaye? Wax yar maxaa ula jeedaa? Wax yar cabirte waxaa sheegtaa, mitir sheeg, cabir sheeg.
Wax yar oo soo kooban, 3 mitir, 7 mitir miya 8 mitir oo kooban aa u jira.
Guriga iyo laamiga meeqa boosaa u dhexayso?
Guriga laami waxaa u dhexay saddex boos.
Saddex boos. Guriga qofka ka soo baxayo iyo qofka galayo oo su-aasha si kale aan weydiinaa su-aasha. Gaarigaaga wuxuu yaalay laamiga, soo ma aha?
Gaariga, aa.
Gaarigaada laamigu
Laami agtiisoo yaala, aa.
Laamiga iyo guriga albaabkiisa dadabay isu yihiin, soo ma aha?
Aa.
Okay.
Fudud.
Okay. Guriga eedaysanaha waxaad aragtay asoo albaabka ka soo baxayo, soo ma aha?
Aa.
Adigase ma aadan ogeyn inay wax dhacayaan, soo ma aha?
Maha, ma ogin.
Ma ogeyn. Yaa kugula jiray gaariga?
Gaari dad ay jiraan way joogaan.
Meeqo qofoodaad aheedeen inta gaariga aad ku jirteen?
Afar qofood.
Afar qofood. Afartiina qofood waad sheekeysanayseen, soo maaha?
Aa.
Ya, waa sheekeysanayseen, soo maaha? Adiga attentionka, macnaha adiga attentionka, adiga aragtidaada
Aa.
oo ku wajahan Sid Cali, macnaha Sid Cali oo albaab ka soo baxayaad aragtay.
Aa, afartiina waa isla aragnay.
Okay. Sid Cali oo shiidaal doontaad aragtay.
Waa aragnaa.
Sid Cali oo shiidaal soo qaataad aragtay.
Waa aragnay.
Sid Cali oo guriga galayaad aragtay.
Aa.
Intaas oo dhaqaaq ah
Aa.
inay wax dhacayaan ayaad ogeyd, soo maha?
Ma ogeyn, laakiin ma filayn wax dhacayo. Bini'aadanana waxaas ma filayn inay wax dhacaya.
Inay wax dhacayaan.
Ma filayn, ileen ma xisaabtami karta inay wax ku dhacayaan.
Caagga waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo maaha, habeennimo?
Caag waa fahmi karnaa waxa ku jiro.
Su-aasheedu waxaa waaye, caagga habeennimo waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo ma aha?
Waa la dareemaa caag ileen caddaan waa saa'id waaye.
Xilliga aada leedahay wuu soo baxay, wuu soo qaatay, gudahow la galay, cid la socotay ma lahayn, soo maaha?
May, keliis waaye.
Mar haddii aad aragtay Siid Cali, habeenkaasna ay kuugu horreysay, sideed ku keentay in aad u aragtid inuu asagu yahay cid gaf gashay?
Afarteena kulli caado waa aragnay, afarteena goobjooga gudna, afarta xataa waa joogaan, saddex ka mid way joogaan xataa, anaa afar ku ahay.
Waxaad sheegtay inaad aragtay gabadha.
Gabarta.
Gabadha keligeeday ahayd, soo maaha, markaad arkay ee gaarigiisii ou la baxay? Cid aad la wadaagtay maxkamadda maanta lagu hor keenay ka sokow informationka, macnaha fikirkan aa haysid, cid aad la wadaagtay ee aad u sheegtay ma jirin, soo maaha, ee wax kaa qortay?
Maya.
Mar haddii aad aragtay inay wax dhaceen, maragna aad tahay, soo ma ahayn in aad la wadaagtid hay-adaha amniga? Saldhigga booliska wax riboora uu kaa qoray ma jirin, soo maaha?
Saldhigga booliska maya.
CID dana ma jirin?
CID.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
C ani waxaa i keenay kuwa madaxda ay keentay.
Ya?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa lii oo jooga.
Yaa kuu keenay?
Magaciisa laakiin simaa ma aqaan, oo jooga laakiin.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabarta waxba maskuliin.
Horey ma u aragtay?
Gabarta waa.
Ma taqaanay?
Haa, hore waa u taqaana.
Horey ma u kasaysay?
Haa.
Adiga baabuur leeyaa tahay?
Haa.
Xaafaddaad ka shaqaysataa?
Haa.
Wax ehelna isuma tihiin. Aqoonta gabadha aa u taqaanid ilaa intay la eg tahay?
Wax yar oo kooban le, wax badan saas maaha.
Wax yaroo kooban miya?
Haa.
Wax badan ma aha?
Haa.
Maxkamadda u micinay, maxkamadda u micinay, wax yaroo kooban aan wax badan ahayn.
Haa, wax yar oo kooban aa isnaqaan, wax badan maaha.
Intee in leega? Maxkamadda waa mahadsantahay. That's it. Waa ka istaagay. Okay.
Ibraahim Cabdulle Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Haa.
xilliga aad sheegtay inaad arkaysa Sayid Cali oo caag wato, kadib aad aragtay asagoo ka soo baxaya guriga, kadib aad aragtay asagoo baabuurka la baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga uu baabuurka la baxayay,
Haa.
wax aad aragtay oo inuu baabuurka la baxayay ah, macnaha waxaan oga jeedaa xilliga aad sheegtay gabadha inaad aragtay kadib ka hor ayaa aragtay Sayid Cali oo baabuurka sii wata, soomaa?
Haa. Haa.
Adoo dab iyo dhacdada meesha ka dhacda arkin, waxba ka ogeyn, ayuu Sayid Cali baabuurka la baxa, soomaa?
Haa. Haa.
Wax gabadha markaad aragtay, Allahu naxariiste Lul, oo aad waraysiga ka qaadayso leedahay ay leedahay Sayid Cali yaa gubay, waa xilli dambe oo Sayid Cali uu maqan yahay, soomaa?
Haa, oo guri mar hore qotay.
Dhacdada ka dhacday guriga dhexdiisa adiga waxaa ka ogtaa ma jira, soomaa?
Maya.
Waa mahadsanta.
Ibraahim Cabdulle, Ibraahim Abuukar Cabdulle Cali, waxaan ku weydiinaa su-aalo gaaban, su-aalo badan ma aha. Markaa Sayid Cali arkaysid, waqtiga goormeed marka ugu horreysa kow aad arkaysid goorma ahayd?
Waqti ugu horeysa?
Ha.
Oo habeenkiia?
Ha.
Habeenku waxay ahayd bacdi 4 saac iyo bar meelahaas.
4 saac bar kadib ay ahayd.
Haa.
Ibrahim, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, gabadha gubanaysa dadku u soo horgalaad ka mid taha, soo maha?
Gabadh marka lasoo banaanka la keen aa tagay.
Guriga gudihiisa dadka ugu horreeya oo galaa ka mid taha, soo maha?
Ma dadaa oo galeen, marka iyada banaanka loo soo bixiy aan gal aa arkay.
Marka ayaga banaanka loo soo bixiyey, banaanka kore?
Aa, banaanka kor, haa.
Dadkii gurmadka u fidiyaa ka mid taha, soo maaha?
Haa.
Dadkii biyaha ku shubayaa ka mid taha, soo maha?
Aa, oo guryihi dumi.
Ya.
Guryihi xataa dadka dumiyaa ah makamid ah.
May biyo shubidaan ku weydiiyey.
Biyo.
Adiga yaa kaloo biyo ku shubay?
Aniga iyo kuwo kale way joogaan.
Magaciisa yar kaloo biyaa ku shubay?
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Ya?
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Maxamed
Xasan Cabdinuur.
Maxamed Xasan Cabdinuur yaa kaloo biyo ku shubay?
Yar kale hadda oo maqan oo imaa waaye.
Ya.
Yar hadda oo maqan xataa oo imaa waaye.
Magaciisa isagana?
Siciid.
Siciid ayo? Siciid ayo?
Siciid Cabdullaahi.
Siciid basli baa kase. Biyaha marka lagu shubay gabadha, biyaha soo ugu shubteen maxay ahayd biyaha? Ma tubaa ku bilbisheen, ma baaldiyaa soo qaadateen aa ku shubteen?
Baadi.
Baaldi, gudaha baaldi ka soo qaadateen waa ku shubayseen.
Oo ku qaboojiyeen.
Dabka ma dambe markaa?
Oo ka daawo dami.
Baasiin dab biyo dab baasiin ka dhashay biyo ma damiyaan?
Wax badanaa kusoo ugu shubeen, ugu shubeen oo ugu dambe ka dambe.
Labadan qof oo hadda aad sheegtay, Maxamed iyo Maxamed Xasan iyo Siciid, baabuurka bay kula saarnaayeen?
Haa.
Waa ka qayb qaateen soomaa biyo shubidda?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Wax yar aan ku celiyo, shaqadooda ha noo sheega labadan qof oo baabuurka la saarneed, shaqooyinkooda noo sheeg.
Asiga shaqadiisa weydii, kuwaas ka daa, asiga weydii.
Adi shaqadaada maxay tahay?
Baabuurta ka shaqeeya.
Kuwana baabuur leeyahay ayagana?
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Haa.
Maxkamaddaa dhowr su-aal ku weydiinaysa.
Ee.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay jaaniska ay mar labaadna siisay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, shalay iyo maalmihii ka horreeyey xafiiska xeeralyaha guud iyo booliska ma ku wareysteen oo warqada ma kaa qoreen?
Waa lii qor, waa lii qoraa.
Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, biyaha uu sheegay qareenka u dambeeyey markaad ku daadaadinayseen jirkeeda ma qiiqayey? Hadduu qiiqayay maxkamadda u sharax.
Waa qiiqayaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Biyo ma lagu shubo sooma dhihin su-aashii la weydiiyey. Asagaa wuxuu diiyey biyo ma lagu shubo basiin dam, biyo ma dami anuu dhahay. Marka waa saxanyaysa.
Baasi su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxa weeye.
Labaad weydiinaysa xeer laba kaa dhamaatay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Haa.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Baabuurtaa ka shaqeeya.
Baabuur noocee ah?
Baabuur caasi.
Caasiliyaa taa miya?
Haa.
Waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo caag wata.
Haa.
Xilligaas meeqa sac waa?
Ilaa afartii barkay meelahaas.
4 saac bar waa.
Haa.
Kadib maxaad aragtay haddana?
Soo laabaa adna oo gurigiisii gala oo caaga wata.
Okay. Guriga iyo meesha uu basiinka ka doonanayo intee in leega isku jireen?
Laami iyo waxyaro isku jireen.
Adu xaggee joogta markaas?
Anaa laami afkiisa horaa saarnaa oo guri u dhawey.
Ya.
Gurigii wax yaraa u dhawaay.
Waxaad noo tilmaantaa kaalinta shidaal oo aad sheegtay inuu basiinka ka doontay iyo adiga meesha aad joogtay iyo gurigu meesha uu ku yaalla sawir ka bixi.
Haa. Gacanta laamiga ku taala, anina laamiga waa kasoo sokay, guri xaafadaha oo ku jiray.
Macnaha waxaad u dhexaysa guriga gubanaha iyo laamiga maad u dhexaysa?
Haa, dhexdooda.
Okay. Waxaad sheegtay caagga shaambada oo 5 liitarla oo basiin cagaaran ku jiro, saas maha?
Haa.
Caagga ma buuxay mise hafu ahay?
Oo buux.
Waa buuxay.
Haa.
Waxaad sheegtay sidoo kale gaariga inuu geerishka kala baxay, laakiin geerishka banaankiisa uu yaallay.
Geerishka banaankiisa uu yaallay.
Gaari geerish kuma jirin?
Geerish maku jira, banaanka uu yaallay.
Guriga inaad tagtay oo dadkii dabka damiyey aad kamid tahay ayaad sheegtay.
Haa.
Okay. Yaa kaaga horreeyay adiga guriga?
Yaa kale.
Meeqa qofaa kaaga horreysay?
Waxaa igu horeeyey 5 qof ama iga sii horeysay.
Haye. Goormaa tagtay adigu?
Guri marka albaabka oo weyn iyo kan kale la furo ka bacdaa tahay.
Haye. Guriga maxaa ka socda markaad tegeysa?
Markaa tagayaa guriga. Guriga markaas gabarta albaabka ku jirta lagasoo bixiyaa, wiilkoo kale lagasoo bixiyaa, wiilashoo kale lagasoo bixiyaa, kadib ana banaanka lasoo bax.
Guriga markii la damiyey kadib maa tagta mase iyadoo weli dab ka socda?
Guriga iyo soo la daminaa tahay.
Ya.
Weli iyadoo la daminaa dabkaa tahay.
Idoon la damin.
Haa, oo gabadha iyadoo banaanka joogta oo guriga weli qaacaya.
Gabadha meeshaad ku aragtay guriga ka banaanka miya mise guriga dhexdiisa waa? Barandada waa?
Banaankaa ku arkan.
Oo guriga ka banaanka
Haa, banaanka ilida banaanka iyadoo lasoo istaajiyey.
Ganjeelka ka banaanka.
Haa.
Waa taag. Marka Sayid Cali uu shidaalka doonanayo kusii maraayo, mar kalena uu kusoo maraayo, dhar muxuu wataa dhahda?
Finaanad cadaan iyo macmuus.
Macuus noocaa?
Macmuus jaallo.
Xaggee deganta adugu?
Dharkeenley.
Guriga debku qabsaday oo gubtay iyo adiga gurigaaga intee in leega isu jiraan?
Wax badanna isku jiraan.
Ya.
Wax badanna isku jiraan.
Isuma dhow.
May isku dhow.
Waxaad sheegtay in gabadha dhimatay iyo adigu muddo kooban istaqaaneen.
Haa.
Muddadaas kooban intee in leeg waa?
Muddo saas u baneen waayo.
Muddo saas u badnayn sheeg hadday maxaa isbuuc miya, bil miya, laba bil miya, sanad miya, maxaa waa?
2 bil hataa ma meelahaas oo kale iska dhe.
Ya.
2 bil meelahaas oo kale oo
Ku celi.
2 bil oo kale meelahaas le oo kale iska dheh.
Iska dheh.
Haa.
Inaad iska dhahda lema u timid mase inaad waxaa u
May inaa runta qiyaas ahaanaa ku dhahay, ilaan muddo waa isnaqaani, qiyaastii hataa kaale saasoo ku dhahay.
Balwad maa leedahay adiga?
Beled waa laaji, laakiin hadda waa iska dhaafay.
Maxaa lahaa jirta?
Yaa.
Maxaa lahaa jirta?
Jaad iyo waxaas lee cun jiray, haddana waa iska dhaafay.
Waxaas kale maxay yihiin? Jaad waa fahmeen.
Jaad iyo siyaar bes lee waay.
Waxaas kale Jaad iyo sagaar bes.
Haa.
Wax kale ma cunin?
May.
Waxaad sheegtay xilliga Sayid Cali ku maraayo oo uu ku soo maraayo 4 saac bar inay ahayd qiyaastii.
Haa.
Okay. Caag qof wado 4 saac iyo bar ma la arki karaa waxa ku jira? Inkastoo su-aasha hore lagu weydiiyey.
Caag caddaan saaid uu ahay.
Haye.
Wixii ku jiran waa la fahmi karaa.
Adigu waa fahmi kartaa?
Maadaama baabuurena caag naafto iyo baasiin waa la kala kasaa.
Meesha meel caddamaa jirta xilligaas mase?
Caddaa jirtaa.
Ya.
Haa, caddo kasta waa jirtaa.
Intee leegeed caddadaas?
Caddada oo dhexdhexaad ay ahayd.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa soo maa?
Waa aqaanaa si fiican.
Ma bil 10 oo kala, ma 15, ma 14, ma 13, ma 20, ma 25, maxay ahayd?
Bisha.
Ha, leanno cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Haa. Bisha saaid way kasta waa caddeed, iftiin zaa'idna way lahayd.
Ya.
Saaid ay u caddeed.
Zaa'id ay u caddeed.
Haa.
Zaa'id ha u caddaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi kartid?
Haa.
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
May, kala cadda waa.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay soo ma?
Haa.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Bisha koodeeda.
Yah. Bisha markii ay dhalato oo ay 5 tahay, nuurka ay bixinayso ama ileeska ama iftiinka ay bixinayso waa la yaqaanaa.
Haa. Haa. Haa.
Marka ay 10 tahana waa la yaqaanaa.
Haa.
Markay 15 tahana waa la yaqaanaa. Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kuula ekeed, ma 15ay kuula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaastii.
Ee halkaa lagu dhaafaa marna gaari geeris laga soo aad ula socoto, ma noo sharxi kartaa?
Intaas kulli goobta waa joogin, waa arkayn, laakiin waa daaweyn. Kuwa kalena waa joogaan oo nala arkaayo isla fadhiyin waa joogaan.
Maxaa tiri?
Kuwa kale oo markaas saacaas uu falka dhacayo oo horey gadaal saa noo marmaraayo goobjoogo keen waana waa joogaan kuwaas.
Okay, meesha leerar maa ku xiran?
Leer waa ku xiran yihiin, haa.
Ya.
Haa.
Okay. Dhaqdhaqaaqa sidaas markii uu meesha ka dhacay, adig wax shaki oo tuhun oo qabtay miyaa jira?
Maya.
Wax tuhuna ma qabin?
Maya.
Okay, waa fasaxna. Maxamed Iftiin Cali la soo geliyo.
Dhacdadu markay dhacayso meeshaa joogta maxkamadda u sheeg.
Waxaan joogay sariirteedaan joogay, ma qarnay hataa.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay qaylii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaada oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya Sayid Aliyow aan maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiib ah. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhegahii ku dhacay ishaada oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim matihid miya ayaan dhegahii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Haa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyn oo lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xirayo? Xilligii hore?
Haa, qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xirayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay. Su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay, kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adii 3 daqiiqa male eed.
3 daqiiqo camal ah.
Haa.
Waa qiyaastaada?
Haa, qiyaasteeda.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday ani wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asoo hurdaya aan kiciyey oo waxaan dhahay guriga gubinaya, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Haa, ishiirkii soo galay dharka gubinaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Boqolkaaga iska sii joogtay mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday saxgee aade?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Intaas aragtay maxkamadda
Intaas caddaynaya.
Waxaa su-aalo ku weydiin doona Maxamed, qaraanka difaaca eedeysanaha, su-aalaha soo ah su-aalaha marka.
Insha Insha Allah.
Xeelal abukaat.
Walaal.
Waxaad sheegtay in aad degan tahay xaafadda Dharkenley, sow sax maaha? Goormaad soo degtay xaafaddaasi?
Waxaan soo degay bishii toddobaad 23-deeda.
Bishii?
Toddobaad sanadkii hore 23-deeda.
Bishii toddobaad 23-deedaad soo degtay. Horay uma aadan deganeyn miya?
Horey waa u joogi jiray, laakiin ani meelaan ka aaday markii dambe oo lugtaana kasoo dhaawacmay, meeshaa la i keenay, meesha waa ku afaday.
Okay. Waxaad sheegtay in guriga
Guriga ku dhegan
qolka qaylada aad ka maqashay in lagu daawan jiray markii hore telefishin, soo maaha?
Waa maqlay, laakiin habeenkii sabtiga soo galaysa oo dhacdada ay dhays ma maqleen.
Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco waa maqlaysay.
Waa maqlay.
Dhibka markuu dhacay kadib ma tagtay goobta?
Waa tagay haa, banaanka imid.
Gudaha ma gashay?
Gudaha oo qolka lagu gubo oo
Maya, guriga gudihiisa ma gashay?
Guriga gubtimo oo gabadha lagu gubay maskiy ii kala cadday.
Guriga aad tiri dhibaa ka dhacay, ma gashay gudihiisa?
Gudihiisa waan galay.
Ma aragtay wax gubtay?
Guriga gabadha lagu gubaan hor istaagnay oo laga soo badbaadiyey.
Ya.
Guriga gabadha laga soo badbaadiyey ayaan hor istaagnay oo gabadha lagu gubay, waana arkay qolka.
Bannaanka maad istaagtay mase gudahaad gashay?
Gudaha u galayba.
Okay. Qolka dabka uu ka dhacay ma dhex gashay mase albaabkaad u istaagtay?
Albaabka u istaagay, dabaa ka shidnaa, waa ka baqay.
Albaabkaad u istaagtay. Xaguu u jeedaa qolkaasi? Ah.
Wuxuu u jeedaa guriga afkiisa horta, wuxuu u jeedaa bari u jeedaa. Qolka gabadha lagu gubay albaabkiisna wuxuu u jeedaa koonfur inuu u jeedaa uma.
Qolka gabadha, qolka dabka uu ka dhacay waxaan u malaynaya inuu koonfur u jeedo, laakiin ma qiyaasi kartid.
Haa. Ma qiyaasi kartid, dabaana socda markaan galay.
Qolkaasna wuxuu ku aadan yahay qolka aad tiri anaa degan, soo maaha?
Daaqadiisay ku aadan tahay.
Ah, mana qiyaasi kartid. Okay. Waxaad tiri waxaan maqlay qaylo.
Nacam.
Qaylada marka aad maqlaysid, daaqadda guriga aad tiri deris inuu kula yahay, daaqadiisa waa xirneyd, soo maaha?
Gurigeyga mise guriga deriska laa ah?
Deriska.
Gurigeyga daaqadiisaa ii furneed ani.
Ani kaada ma ku weydiinin. Guriga dhibka uu ka dhacay aad sheegaysid daaqadiisa waa ay xirneed, soo maaha?
Igu celi su-aasha.
Guri deris.
Waxaadan ogeyn inaad ka jawaabto kuma qasbanayd.
Nacam.
Haddii u fur, haddaad og tahay inay furneed waa sheegay, haddii aad og tahay inay xirneed waa sheegay, haddaadna ogeyn waa sheegay.
Ani gurigaas daaqadiisa inay furneed ma caddeyn kara, laakiin guriga caddaynaya.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye, kaagu daaqadiisa waa kuu furneed, soo maaha?
Haa.
Waa aad fiirisay, soo maaha, qaylada markaad dareentay?
Waa fiiriye, haa.
Mana caddayn kartid inay furneed iyo inay xirneed, soo maaha?
Derbiyaa noo dhexeeyo.
Raalli ah, raalli ah. Waxaad sheegtay in aad qaylo maqashay.
Haa.
Qaylada aad maqashay yaa qaylinayay?
Gabadha la gubaya qaylinaysa, Allah naxariistee.
See ku ogaatay?
Codkeeda ma dareemi kari.
Ya.
Cod ilmi iyo cod weyn ma dareemi, ma kala dareemi kari miya ani?
Waxaa hadda aad sheegaysid ee aad maxkamadda horteeda ka sheegaysid, hay'adaha amniga cid aad la wadaagtay ma jiraan?
Hay'adaha amniga baaraha ayaan la wadaagay oo subixii meesha imaaday.
Yaad la wadaagtay?
Yarka CID da la wadaagay oo meesha wareegaya.
Yarka CID daa la wadaagtay.
Haa.
Wax ma lagaa qoray maxkamadda?
Maxkamadda yaa u taqaanaa?
Maxkamaddu waxaa u aqaanaa linka oo iga qoray waraaqadaha.
Haye, okay.
Ya. Waxaad sheegtay, waxaan ku xasuusinayaa hadaaye in aad sheegtay ee aad tiri qolka waxaa ila jiifa nin, ninkiiyaan kiciyey, information waxbaan u sheegay. Ma ku raacay ninkaasi?
Linkaas korontada naga damiyaan dhahay, gurigaa dab ka kacay, gurigaa gubanayo, korontaduu damiyey, kadibna furaha ganjeelka asaa hay, ganjeelka asaa naga ballaqay, sidaa kusoo wada baxnay anaasi gabadhan lasoo badbaadiya banaanka imaan.
Su-aashaada jawaabteeda waxaa waaye kuma raacin, soo maaha?
Labadeena qolku waa iskala soo baxanay.
Maya, maku soo raacin, soo maaha? Kuma soo raacin. Okay. Markaad dareentay dab markaad dareentay, dareenka dabka aad dareentay maxaa ka micna, maxaa ka qayb ah? Macnaha sidee u dareentay dabka?
Dabka waxaa u dareemay shiiraa isoo galay, dhar gubanaya amal.
Okay, urda baad dareentay.
Aa.
Urda baad dareentay, korontada naga demi baad tiray, soo maaha?
Aa.
Guriyaa gubanaayo, soo maaha? Marka inuu guri gubanayay aa korontada loo damiyey.
Aa, dabkuuna soo gaari lahaa haddii la damin leen.
Okay. Waxaan ku weydiinaa, reerka halkaa degan ee dariska ah hore ma u taqaanay?
Aa.
Yaa taqaanay?
Rag badan aqaana.
Ya.
Reerkee?
Reerka oo dhibka meesha xaafadda oo dhibka ka dhacay dad ma ka taqaanay?
Reerka xaafadda deganaa wiilka eedaysana wejigiis waa aqaanay, laakiin hebel hebel isma dhihi jirin, anaasi kor waa iska naqaanaa.
Adiga iyo wiilka?
Weji ahaan waa isku aragnay.
Adiga iyo Cali wejigaa iska taqaanay?
Sidaali haa.
Laakiin isma
Isma waraysanin oo gudaha isma gelin.
Ma taqaanay marxuumadda Allah u naxariistay Luul?
Marxuumaddana koraa ka arkay, iyadana iyadoo ilmaheeda haraysanaysa, iyadoo shaqadeeda ka imaaday waa arki jiray.
Habeenkaas asaga ah carruurta ma kuu muuqdeen?
Habeenkaas asiga ah carruurta galabtii banooni ay dheelaayeen horta habeenkaas, laakiin ma arkin.
Laakiin galabtii Habeenkii dhibka oo dhacay ma aadan arag?
banooni ay dheelaayeen ilmaha. Habeenkuu dhibku u dhacay markii gabadha lasoo badbaadiyey ayaa wiil ilmaheeda guri deriskeeda kasoo horjeeda lagu hareeyey.
Guri baa lagu xareeyey ilmihii.
Gabadha hijaabka siisay.
Gurigii la damiyeyaa tagtay, soo maaha?
Guri waa shidnaa markaan tagay ani, dabkiisaa kacay.
Gabadhii oo la qaaday oo maqanaa tagtay, soo maaha?
Gabadha markaan banaanka soo baxay mootaa la saaraya, hijaabaa loo xiraay.
Gabadhii oo mooto la saaraayaa tagtay. Ma hubsatay mootadaasi cidda waday?
Mootadaas cidda waday
Yaa waday?
Guri ka soo horjeeday wiil maamada ay dhashaa waday.
Guriga ka soo horjeedo?
Wiil degan oo mootala ah.
Mootadaasi xaggee lagu xareeyaa?
Mootadaas xaafaday ku harootaa.
Xaafadday ku xaroortaa. Xaafadda ka intee?
Xaafadda guri kasoo horjeedkiis waaye.
Guriga ka soo horjeeday xaafadda ayaa la dhigaa mootadaasi. Meeqa qofoodaa raacday gabadha?
Gabadha gabdho kala raaceen, ani ma qiyaasi kara, laakiin inta qofaa raacday.
Gabdhaa raacay. Markaad arkaysa oo kugu horreysay waa ay taagneed, soo maaha? Ayadoo taagan arag.
Ayadoo taagan hijaab loo xira ayaa arkay.
Oo xijaab loo xiraayo. Wax qaylo ah ama wax buuqa ma jirin, soo ma aha?
Kadib waa mise ka hor?
Xilligaas xijaabka loo xiraayo waxay ahayd qof caadi ah oo xijaabka qaadanaysa oo xijaabkeeda xiranaysa, soo maaha?
Waa loo xiray.
Okay. Wax korkeeda aad ku aragtay ma jiray?
Korkeed waa gubnaa, lugaha hoose waa roonaayeen, laakiin jirkan kale oo dhinac bidixa u darneed.
Wax kale aad ku aragtay ma jireen dabka sokow?
May.
Ma maqashay cid wax kale oo caawinaad ah u samaysay?
Idihii soo qaadeen isbitaalkeenana joogaan.
Maya, markii laga soo qaaday guriga ee aada xaafadda timid, cid kale oo mucaawino u samaysay xijaabka ka hor ma maqashay?
Waa maqlay, laakiin ma caddeyn kartaa sanado waxaan dhigaha ka maqlay waa.
Xijaabka marka loo gelinaayo carruurteedii waxaa la geeyey xaafadda ka soo horjeedaad sheegtay. Okay, markaas asaga ah ee xaafadda ka soo horjeeda la geeyey carruurteedii, ayada waxay diyaar u ahayd in isbitaalka la geeyo, soo ma ah? Si loo caawiyo.
Nacam.
Markaas aad arkaysid Lul dhaawacaa ka muuqday, soo ma aha?
Dhaawac halasa ka muuqday, haa.
Dhaawacay ahayd, soo ma aha?
Abukaati, su-aalahaas waa 10 jeer aad ku celisa. Dhanka bidixday ka gubneeday, dabaa ku yiili, waxaasoo dhan uma baahnee. Su-aalo kala weydii. Inay gubneeday wax doodoo hadda ka taagan ma jirto arrintaas. Marka wixii kale oo weydiinaya dhacdada meesha oo kala kulmay weydii, laakiin inay gubneeday dood maaha.
Dabka aad ku aragtay, seed u aragtay dabka, muxuu kuula ekaa?
Su-aal kale weydii, su-aal kale weydii abukaati, waqtigaa lumin.
Markii la qaaday gabadha maxaa xigay?
Gabadha markii la qaaday Maxaa xigay ah?
Maxaa xigay?
Laamaha amnigaa imaadeen, booliiska.
Adiga ma joogti markaas?
Waan joogay, bartaasaa fadhiyey.
Maxaad ugu laaban weysay qolkaagii mar haddii la qaaday dhaawacii?
Ani nin uryaana ahay, dab shidan oo guri gubinaya inaan dhexgalo qalad waaday, binaankaan ka istaagay.
Su-aashayda waxaa waaye,
Su-aal kale weydii abukaati.
Mar haddaad gurigii dhex gashay oo gabadhii la qaaday, kuma laaban hoteelkaadii miya?
Waa ku laab.
Hoteelkaadii yaa ku laaban.
Gurigii waa deganaya, waa saaxiday.
Wixii ka dambeeyey intaas war uma haysid?
Waxii ka dambeeyey dabdamisaa imaaday, laamaha amniga waa Markuu guriga la damiyey kadib aa harooday ani.
Maya, raalli ahaw. Intaas gurigaadaa joogtaa aada sheegaysa?
Guriga iyo guriga maba kala dheero, laba guri oo isku ilbaabkooda isku dhinac ujeedaan waayo.
Su-aashayda waxaa waaye, dabdemiska markuu imaanayo iyo markaan dambe Adiga gurigaadaad joogtaa soo maaha? Hoteelkaad ku laabatay?
Ani dhacdada markay dhacaysay ilaa dab damiska ka imaanay hoteelkayga meeshaydaan joogay, banaanka guriga hortiisaan taagnaa.
Wax macaawino ah ama gacan eh maxaa ka geysatay?
Su-aal kale
Waa iska taagneed